Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo habboon, halkaad nagala socotaan waa warbaahinta Jalaalka Case. Waayahay, waxaanu ka hadli doonaa caawa arrimo badan oo xasaasi ah. Maxaa ka soo kordhay Ceerigaabo? Maxaa ka soo kordhay Buuhoodle? Deegaanadaas oo dhan. Waayahay, sidoo kale urur siyaasadeedka ka ah oo xalayto heer Iidle oo ugu fac weyn Biciide ay daf yaahdeen, ay halkaa ku shubteen. Waayahay, iyo waa isla urur siyaasadeedka ka ahe wax allaale iyo wixii dhalinyaro TikTok iyo ka hadli jirtay, hadday YouTube tahay, Facebook ha odhan, oo urur siyaasadeedka ka dareersaday. Arrimahaasna caawa isdul taagi doonaa haddii Eebba ogolaado. Waxaan u mahad celinay xalay warbaahin badan oo inala soo shaqaysay. Ma halmaami karno warbaahinta Iftiin iyo injineerka iska leh, oo intii aynu berigii aynu xadhigga galnay ahayd warbaahinta keliya inagu hadhay waa Iftine, ee runtii sida hagarla-aanta ee saaxiibtinimada noola shaqayn jirtay. Marka waxaan leeyahay warbaahinta Iftin waxay igu leedahay xusuus gaar ah aad iyo aad. Waa yahay, waxaa la sheegayaa magaalada Ceerigaabo, waa magaalada Ceergaabe ayaa waxaa la sheegayaa wanagii ogeyn dee in madaxweynaha qaranku tegay oo safar kaga soo noqday. Kabacdi hadallaynu maqmaqlaynay dambe oo Ceergaabo ku saabsan oo ay ka hadlayaan kooxaha huwantu. Waayahay, haddaba wararkii Ceergaabo. Ceergaabo waa Ceergaabo, waa magaalo waxa weeye nidaamkeeda iyo isdhexgalkeeda iyo dee sida wadadan oo ay u xidhantay Laascaanood iyo isku xidha Burco aanu xidhmin ee intaa laisu marayay oo ganacsigeedu iska socday oo wax isdhaafsigeedu mar walba iska socday oo aan istaaginoo sida taa aan qam odhan. Marka waxaan maqlaynay iyadoo kooxaha huwantu ay leeyihiin magaalada Ceerigaabo waa magaalo annaga naga maqan oo aanu qabsan doono iyo arrimaha caynkaasa ayaynu haddaba ayaa deelma aad baynu arrimaha maqlaynay dee. Waa yahay, haddaba heer Ceergaabo ayaa markii madaxweynuhu ka yimi ayaa odaya dhaqameedada halkaa beelaha heer Sheekh Isxaaq ee dega ayaa shir isugu baaqay iyaga dhexdooda ah inay ku qabtaan Ceergaabo dhexdeeda, kaga hadlaan xaaladaha huwanta ee ay Ceergaabo ama sheegashadeeda ama colaad kusoo wajahankeeda ay leeyihiin colaad baan kusoo wajahaynaa, ay arrimaha kaga tashadaan. Waxaan leenahay marka hore horta shirkaa waa soo dhaweynaynaa odayaashaas ay sida fiican ugu baaqeen. Waxaanuna mar kastaba aad iyo aada u boorinaynaa cid kasta oo dani ka wada dhaxayso oo danteeda iska fiirsata ama ka wada hadasho, dee xog iska doonto xog. Marka waxaan leeyahay heer Ceergaabo iyo deegaanada Ceergaabo u dhow dhow, hadday tahay Ceel Afweyn, hadday tahay dee deegaanadaa ka sokeeyo dhan ilaa Garadagteeda ku dar, danta cadowgu waa mid idinka wada dhaxaysa. Dee waayo cadowgu waa idin wada doonayaa ee mid gaara dooni maayo, hebel dooni maayo ka, laakiin wuxuu idinku idin wada doonayaa oo jiritaankiinuu duminayaa oo guryihiinuu ku socdaa oo xaafadiinuu ku socdaa. Haddaba Ceergaabo waxaa la yidhi ninkii lahaan jirayna waa joogaya, ninkii ka talin jirayna waa ka talinaya, laakiin loo samayn maayo iminka cid cusub iyo weji cusub iyo arrimo cusub yeelan mayso. Haddaba reer Ceergaabo waxaan leenahay arrintaa waa yeelku soo jeediyaan, waa in dhallinyarada iyo waxa weeye kooxa dee inta kale bulshadu ka kooban tahay ay arrintaa aada u abaabulaan oo kala shaqeeyaan waayeelka iyo isku xidhnaanshaha Ceergaabo, oo aan cadowgu soo dhexgelin, oo aan hulusyadaa soo xuluulan, oo aan soo raacraacin, oo aan mar raba soo doonan. Aad iyo aad. Waayahay, magaalada Buuhoodle, magaalada Buuhoodle weeye ayaa waxaa la sheegayaa arrimo iskhilaafsan. Haddaba Buuhoodlow, marka hore ma SCC nimankan isku sheegaya kaa taliyo ku leh oo maamulkooda ka dhisan mise Puntland? Waxaa la sheegayaa in maanta laba qolo oo labadaa waa Puntland iyo nimanka SCC isku sheegaye oo waxaa lagu leeyahay dee cashuurta magaalada Puntland baa gurta, iyadaa u xerootaa, iyadaa ka talisoo ka arrimisa. Nimankan dee Khaatumada la sheegayo ama dee nimankaa meelaha gurleya werwareegaya, systemta ay kaga taliyaan arrintaa ma leh.
Oo system Buuhoodle uga shaqeeya ma jiro. Warde anigu waaba yaaba markii la lahaa Dhulbahantaa wax isku darsanayo, tala isku mida yeelanayo, hal meel laga maamulaya. Caqliga gelin bay annaga caqliga noo gelinaya. Arrintaas waxay noqotay biyo culdhaanshay kadib markii maanta laba qolo oo kala taageersan Puntland iyo nimankan gorilaha ahi ay magaalada dhexdeeda isku qabsadeen, weliba waxyeello isgaadhsiiyee. Waa maanta dee maanta. Haddaba waxaa lagu leeyahay markii xaalad cabaar annaga Puntland iyo annaga SSC cabaar xawshu taagnayd ayay xaalad qabaa'il isu bedeshay. Xaalad qabaa'il ayay xaaladdii bay isu bedeshay, farahay ka baxda. Waarya, annagoo Faarax Garaada, annagoo Caligeriya, annagoo Khaalida, annagoo Dhugdhuga badhadhaadha, waxay bay isu bedeshay. Markaa xaaladaasu waxay gaadhay meel xun, meel xun xun bay gaadhay. Wararka ka soo kordha arrimaha waxaynu ku falanqayn doonaa barnaamijkeena dambe ee ka dambeeya, ee ama labada habeennimo ama kowda habeennimo bixi doona haddii Eeba ogolaado. Waayahay, urur siyaasadeedka ka ah Tabiixeeladle Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa maanta xalay xaflad ballaaran oo ka dhacday magaalada Burco, nimanka la yidhaahdo Faarax Bidasiibe Heerliye ayaa urur siyaasadeedka ku caano shubtay, ku gaas shubtay, ku biyo shubtay. Waana wax dee la wada filayo, ma garanaysaa. Bahasha horta waxaa bilaabantay beryahan baynu arkaynay heer hebeloo heer hebel ku halkaa ku shubtay, heer hebeloo halkaa u guuray, heer hebeloo halkan u guuray, heer hebeloo xagga u guuray. Marka waxay la tahay tanna waxay dabagelaysaa un arrimihii hore ee horu socday. Nimanka la yidhahdo Heerdile xalay waxay ku shubteen urur siyaasadeedka ka ya ee Maxamuud Xaashi Cabdi hogaamiyo ayay xalay ku shubteen. Waa yahay, sidoo kale waa urur siyaasadeedka ka ahe dhallinyaradii aaladaha baraha bulshada isticmaali jirtay ee magaalada Burco raggii ugu caansanaa, waarya, iyana qarab shir ballaaran oo xusbigaasa ururkaasa ayaa loogu qabtay magaalada Hargeysa oo uu la yeeshay malaa Maxamuud Xaashi Cabdi ninkaasu. Haddaba isaga iyo ninka la yahdo Xirsi iyo Maxamuud ayaa waxaa laleeyahay waxay isku eryanayaan codkii Habar Jeclo oo ku loolamayaan oo arrimo adag dhex marayaan oo siyaasadeed. Maha arrimo adagoo xumaan kale, laakiin waa arrimo siyaasadeed. Dhinaca kale waxaa ku duulduulaa labadoodaba weedho dhegxumo ah oo la leeyahay nimankan huwanta iyo cayn dhuudhaa. Dee dad baa yidhaahda hadda arrimaha oo aada iyo aada u jecel in, ma garanaysaa, labadaa nin sumcaddooda ay hoos, ma garanaysaa, u ridaan. Haddaba annagu waxaan leenaha wixii xunna xumaan ha lagu baadho, oo xumaan iyadoo qofkii xun iyadoo la baarayo, baaritaan dhaba laga samaynayo, xumaantiisa ha la qabto. Dee qofkii saxan ayaan la sharaf dilin. Dhammaantiin aad iyo aad baan idin salaamayna. Waxaan leenahay clipka sii share gareeya. Waxaan idinka mahad celinaynaa mar walba sidaad jaranka odayga ugu taxan tihiin ee adaad iyo aad, ma garanaysaa, soo dhaweyntiina iyo qiimeyntiina baan aad iyo aad arrintaas aan aad isku salaamayna.